Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Wareen marka ugu horeyso, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, maamulka degmada Kaaraan, taliyaha taliya Figle, odayaasha dhaqanka, gabdhaha quruxda badan iyo haweenka, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti aan ahaayo, xilli salaada lagu jiraa, khudbadeeda waa soo koobi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha waaxda Najiib, inaan dhaho waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee marka aa imaaday. Waxaa umaleynaa markii afraad inay tahay waaxda ee isku soo bax ay u samaynayso. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Sida hore loo sheegay, kulankan kulan ee reer Faanoole soo abaabuleen ayuu ahaa. Mu ahayn kulan maamulka degmada Kaaraan oo gadaal inuu ka soo riix meeshaasaan ku qabanayn adhahay muuse ahayn, laakiin wuxuu ahaa kulan ee reer Faanoole inay soo abaabulaan ee miiska soo saareen, rabeenna in lagu wacyigeliyo laguna baraarujiya kaarka qaadashadiisa si ay biri codkooda ugu ciil baxaan ee meeshay rabaan ula tagaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa haddaanan maamulka degmada Kaaraan, maamulka degmada Kaaraan, degmada Kaaraan waxay ku jirtaa degmooyinka ugu horeeya ee kaararka laga qaatay shahaadada. Maantana waxay hogaaminaysaa kaarka lafta degmooyinka ugu horeeya. Intaasna iskama imaanine, waxay ku imaadeen reer Kaaraan oo baraarugsan, rabaan dowlad ee iyaga gacantooda ku soo doortaan, maamul iyaga inay soo doortaan oo duritooda ay kula xisaabtamaan. Reer Kaaraan waa u diyaarsan yihiin, gaar ahaan waaxda Faanoole. Waxaa rabnaa isbuucan isbuuciisa kale kaarka 25-ta bisha hadduu Ilaahay maalinta codbixintay noqon doontaa ee guddiga doorashooyinka u asteeyeen. Maalintaas waxaan idinka rabaa inaad codkiina meeshay ugu habbooneed inaad geysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaarnada maamul ahaan iyo magaceeyo markaan ku hadlayo anigoo ah socdaan, annaga xisbi JSP la dhahayaan hogaaminayo, xisbigaas ayaa u tartamoonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Codkana waxaan u rabnaa xisbigaas. Waad ogtihiin xisbiga JSP 2 sano ama 3 sano ka hor degmada Kaaraan sida ay ku tahay, markhaatina waa ka tihiin. Maantana waa aragtaa degmada Kaaraan siday u taalo. Waa aragtaa 3 sano ama 4 sano ka hor degmada Kaaraan hoggaankeeda waxaa lagu waardiye jiray, waa aragtaa, laba gaari iyo saddex gaari, laakiin maanta anigaa idinla hadlayo, laba askari aa la socdo. Nabadda maalin maalinta ka dambayso way soo taraysaa. Waa qayb ka mid ah ee xisbiga JSP horumarada uu maamul oo ka sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa marka codkeena si guud inaan ugu biirino xisbiga JSP. Sidoo kale waxaan diyaar idinla nahay wax kasta oo horumarin ah ee waaxda u baahan tahay haddaanan maamulka degmada Kaaraan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, howlo badana soo bandhigi doonaa, waana idinkala shaqayn doonaa wax waliba horumarin ah. Idinkana waxaan idinka rabaa kaarka inaad si nadiif ah oo nabadeysan inaad u qaadataan oo qof kasta qofka kale inuu u sheego. Waa horaa loo sheegay, dad badan annaga degmada inay noogu imaadeen yidhaahdaan, "Maxaa kaarka ma lagu furi waayo?" Laakiin maalin waxaa imaanaysa beryaha soo socda markay golaha deegaanka ee dhammaadaan, waana arki doontiin golaha caasimadda maalintii la aaday cid la baryaayo ama cid lagu tugaa inaysan jiri doonin ama cid kasta iyadaa doonan doonto. Laakiin golaha deegaanka ee degmada Kaaraan maanta gacantiinay ku jiraan. Shalay annaga waa nala soo magacaabay, laakiin beri idinkaana dooranaysaan. Gacantiina iyo codkiina iyo rabitaankiina iyo waxaa u baahantihiin degmada waxay rabto idinkaa naga taqaanaan. Haddaa wanaagsannaana naana soo celiya, haddaa xunnaana kuu wanaagsan keena. Waxaan idinka rajeynaynaa laakiin wanaaggeena waa aragtee, interloogyada iyo nalalka, nabadgelyada, daqiiqadii wax la sheego qofka sidii looga hortegayo aad aragteen. Raggii keenay waa annaga.
Waxaan rabnaa marka inaa annaga noogu doorataan si aan idiin gaarsiino meeshaan iyo meel ka fiican. Sanadaha soo socdana waxaan rabnaa inaan sameyno waxa ugu muhiimsan oo ah waxbarasho. Degmada Kaaraan waxaan ka soo wadnaa waxbarasho free ah ee iskuulaadka ugu horeeyaan, caafimaad free ah ee ugu horeeyaan MCH-yada. Waxaan raadinaynaa inaan isbitaalaad wanaagsan aan ka dhisna, hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaasna iskama imaanaysa, waxay ku imaanaysaa magaca GSP. Waxaan rabnaa inaa magaca GSP noogu weerisaan, inaan annaga si aan idinkugu imaano, ilaan xisbigaan ka tirsannahay oo GSP la dhahaa, 15-kaas iyo shimbirtaas cagaaran inaa noogu helisaa. Waddankan 75% iyo wixii ka koray waa dhalinyaro. Xisbiga JSP na wuxuu taagan yahay dhalinyaro. Waxaan rabnaa wixii qaldananaa inaan saxno, wixii saxanaa inaan hor u wadno. Waa mahadsantihiin. Xilli maqribaa lagu jiraa, sharafi karaamaa leedihiin. Insha Allah kulamadan kulamo ka duwan oo ka ballaaranaa waa qaadan doonaa. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.